Hadday cidi tegayso oo ay ka baanayso ama ka dagaalamaysana, reero Gadabuursiyaa meeshaa jooga. Gadabuursiga tiradiisuna dad Boorame ku kooban maaha, dad gobolka dhan degan weeyaan. Sida Boorame loo degan yahay baa degmooyinka kalena loo degan yahay. War tolkaa wixii meesha uga yaalla gobolladaa degan, aragtida ay iyagu ka qabaan, go'aanka iyagu ay ku gaadhaan ayay ku camal falayaan oo ay meel marinayaan. War iminka waxa weeye gobolka madaxiisii baa la fadhiyaa, calooshii gobolka ayay cadow inagu laynayaan. Bal horta aynu kala dhammaanno kuwan dhexdeenna jooga ee ina laynaya. Waxa weeye arrintu arrinta tataalle ee qoyan baa wax laga qabtaaye, arrin aan jirin shacabka laguma lugooyo, lagumana maran habaabiyo, indhahana ayaan dadka laga tuurin. Waar waadi maqlaysaan Gadabuursi, waar waadi maqlaysaan. Hadduu inamo soo faro oo ay maanta dadka ku lahaayeen Saylac bay arrinteennu taallaa, hadduu isagiiba hilaaciisii caddaystuu iminka jeediyey oo Ciisa inoo soo xaydxaydanayay yidhi oo baryahaba inoo bo'ayey, kelmadda uu inoo bo'ayaa waa nin inoo soo diyaargaroobayo inuu inala dagaalamo doonaya, oo kaasi wuu doonayaa, waa future weeyaan. Midna waa present, waa wax taagan oo iminka dhacay oo dil oo dhiig baa daadanayaba. Maka mustaqbalka ii soo socdaan markaa dagaalkayga iyo hawshayda aan kala hor tagaa marka caqliga saliimka la adeegsanayo, mise kan iminka i dilayee xabadda indhaha igaga wada ayaan iska difaacaa oo aan raganimadayda iyo cisigayga iyo sharaftayda iyo diintayda aan iskaga difaacaa? War waa siyaasad lagu yacni Ciise markay iska daa, Ciise markay ku adkaatay ninkan Hargeysa fadhiya, maamulahan Hargeysa markay sheekadii ku adkaatay ee ay ku daba dheeraatay, inuu weji kale u sameeyuu doonayaa isaga iyo weliba maamulayaasha gobolka Geeska Afrika, qolooyinkan madaxda ka ah. Marka qorshaheennu waxa weeye dawadeennu meel ay taallo waynu garanaynaaye, meel aanay oolin yaynaan ka raadinin, meel aanayna qusayn imika ahaan yaynaan ka raadinin. Saylacna hadday meeshan waxay ku taallaa gobolka Awdal, kaariyoone laguma qaadayo, markab inta la saarana meel kale lama geynayo. Waa dhulkeennii juqraafiga aan ku naallo unbay ku taallaaye gobolka. Haddaynu kuwan kala dhammaanno, wixii inagaga aadan samo iyo colaadba dee rag baa joogayna la mida, waynu ka wada hadlaynaa. Hadday dagaal doortaanna dagaal baa markaa inoo yaalla, hadday wanaag doortaanna wanaagunbaa markaa inoo yaalla, laakiin wakhtigeedii lama gaadhin. War salaadii duhur baynu ku jirnaayoo casar may gaadhin, yaynaan casar tukanay, bal horta salaada duhur aynu wakhtigeeda tukanno. Waar ku soco, khalaas, waan ku dhegaysanayaay.
Dhamaysa inaadeer, anigu waxaan leeyahay dhalinyarada Gadabuursi, ninkaa maanta dhan ee ummadda hogaaminaya ee cimaamadeeda haystaa, carruurtiisii xaggaa lagu laayay ee lagu bahadilay kamuu hadla, xitaa garooshiye kamuu bixinin, kamuu hadla, ma odhan kibir baa lagu laayay carruurtaas aan qori qaadanin ee xamasta ah iyo hablahaas inama yarar baa kibir xabad ula dhacay oo ninkaas meesha joogaa soo diray, ma odhanin. Isaga dadkan ile suldaanka e salaadiinta Gadabuursi waaweyn buu ku jiraa, jufo Gadabuursi ka mid buu suldaan u yahay, Gadabuursi suldaan maahe. Ma soo hadal qaadin mar keliya dhibaatadii iyo gefkii carruurtaa dhiiggooda loo daadiyey. Nimankii afkii reer Hargeysa buu nugula hadlay. War waxaan leeyahay anigu, war nimankaa ha dhegaysanina. Qofka Ilaahay ka cabsanaya, islaamkee tukanaya, xitaa dhiigga ubadkiisa uu gartama, haddii xitaa la wada hadlayo uu ka garaabaa. Hadalkiisa kumay jirin kibirka lagu laayay inamada yar iyo xamastaas qalad bahay, xitaa ma odhanin. Uu ka boodo oo Saylac tagoo dagaal gala buu idhi. Eegada, waa qof lagu shaqaysanayo oo lacag qaadanaya oo dadkiisa dhiiggiisa iibsanaya oo dhiig u bartay oo niman hore oo saraakiil oo isaga jifadiisa oo laga dilay magtii qaatay weeye. Qof hadduu dhiig u batana, ummadda khiyaamana, uu xanuunsadaa, maba bogsadaba, saddexdii bilood mar baa lagu soo boodaa oo wadna xanuun baa ku dhaca. Waa inkaarta isha iyo isha dadka. Waxaan leeyahay anigu inamada ereygada buusiye Facebook wax qaldan kusoo qoraya, inaan kaayar ina gorayo, waxaan leeyahay ee systemkan u shaqeeya SNM, dhiiggaa la daadiyey ee Gadabuursi lagu daadiyey, lacag inama yaroo Hargeysa joogaad ka soo qaatay ku baabin maysid. War meesha uu joogo ina gorayo dhebi la dhaca, dhebi soo maasitaan quruuradihii aad ku tuurayseen askarta intaad qaadataan, quruuradda u yaqaana weliba ina gorayo uu la qabsaday, sanadkiiba marbaa quruurad lagu dhuftaa moogta, quruuradaha ku dhufta ina gorayo oo halkii berigii lagaga dhufta maha dhinaca kale maad aragtay, bidixda ka calaamadaya ina gorayo, si una wax dambe Oo awla Gadabuursi ku kala jebin aanu soo qorin. Mar dambe soo qori maayo ficil ay wataan reer Hargeysa ama SNMtu oo Gadabuursi u soo qori maayo. Kaa yare xun quruuradiibuu u baaqday, hadda gurigiisa ugu dhacaa, halku ku qaylaya waad garanaysaan. Intaad 20 ku qabataan isha bidix ka soo saara, waayo hankii Gadabuursi buu, dhiiggii Gadabuursi buu xalaashanaya, uu dilaalayaa. Meyd baa Boorama yaalla, kibir baa lagu laayay, 200 baa dhakhtarka ku jira. Wuxuu soo qorayaa fikirkay aaminsanaayeen reer Hargeysa iyo munaafiqiintan SNM-ta guriga Morgan ku jira. Waa nin u shaqeeya kuwaa weeyaan oo lacag ka qaata, waa nin baktiya weeye. Ninkaa ha la dilo baan dilay. Nin kasta oo ka kale ee Bahabar Cabdalle ee isaguna Farxaan la yidhaahdo ee saaxiibka yihiin, labadaba intaad qabataan geed ku xidha, intaad geed quraanjala ku xidhaan, labadaba diirka ka siiba, labadaba inaad qururadaya si ayna dib dambe ana hagardaamo ugu soo qorin Gadabuursi. Labadaa ninba intaad qabataan dabka saara caawa. Dhammaan inta Gadabuursi ee halkaa joogtay ee Facebook wax kusoo qoraysay ee howlgallada ah ee u shaqeeya systemkan SNM, inaadan caawa, wallahi Ilahay baa idinku dhaashay. Weliba habeenkii ma saxdaan, jaad bay cunayaan. Xitaa fikirka maalintii intii la dagaalamayay oo dhan dadku jihaadayeen, qaar qoriga rideen, qaarna ay dhagaxa tuurayeen, iyagu way iska hurdeen. Habeenkii markay soo kacaana koley bay jaad ka qaataan, halkaasay fadhiistaan. Waa inama yaroo u shaqeeya SNM weeyaan. Nimankaa haddaad baabiisaan waad guulaysanaysaan. Midda kale, Sow Hotel beri toole suldaan yuuna soo gelin, oday yuuna soo gelin, hotelka gebigiisaba guba. Waayo waxaa ka soo baxaya gudnimadiinnii baa ka soo baxaysa halkaa. Waxaa loogu shirayaa bahdilkiinnii, dhiiggiinnii baa lagu xalaashanayaa. Magtii buu soo qaaday oday Caddo Guudan la yidhaahdo. Afartii oday ee Gadabuursi ayuu siiyey lacagtii. Lacagtii or reeri waxay ku jirtaa jeebadda, way qaateen, halkaasay joogaan odayaashii Gadabuursi. Odaygii Caddo Guuda lacagta siiyey. Waxaad samaysanaa gurigaas Sow Hotel ku yaalla, hoteelkaas qof oday Gadabuursi yuunu gelin. Caawana meydkiinnii kibirka lagu laayey, dhalinyartiinnii meydka ahayd baa caawa la aasaya. Bal ayaan daradaa ka waran Gadabuursiyo. Albaab haddaad imaqlaysaan reer Boormow, albaab kasta garaaca oo ku wasaxday soo toosiya. Caawa hurdeydii ma taallo. Dadkiinaa kibirka lagu laayay yana la aasin. Waxaa la rabaa ummadda laga qarinayaa, dhiiggiina la xalaashanaya. Dadkiina kibirka lagu laayay baa saxaafadaha caalamka laga qarinaya oo dhiiggiina la baabinaya. Waar Facebook codkayga ku tuura oo dagaal gala oo hadda dhakhtarka taga oo waxaad samaysaan dadka meydka ee hadda la aasayo ka hortaga oo dhakhtarka guba. Dhakhtarka inta hor inta ambalaaskii halkaa soo mara ee qof soo yidhaa qofaa soo qaadaya guba, dhakhtarkaas ka gubina. Ee gaadhigii halkaa boolis ee mara ama gaadhigii oday suldaane ee halkaa saaran aad aragtaan ololihii qarabo. Intaasaa idiga codsanaya anigu. Dabka saara, dabka, dabka, dabka si fiican ha loo saaro. Haddaad taa samaysaan waad guulaysanaysaan. Haddaad taa samayn weydaan, aayar baa caawa lasakiina aasi, dhiiggiina la xalaashan, halkaasay ku dhammaanaysa hawsha. Ceeb la'aan weeye. Dad dhintay nin dameer dilay unbaad noqon, kaftankuna uu idinka xidhmi. 3 2 bilood ka bacdina haddaad dhaqaajisaan, tanoo kale unbaa laydinku samayn. Intaad carruurtiina u aarasaan eed nimankaa Boorama ka saarasaan ee idigu taladaad gacanta ku qabsanaysaan, halkaa idinku jiro meydku ayaan laydinka aasin. Adduunyaduna way arkaysaa, sawirraa laga qaadanayaa. Maraykanka xalay tolaawashii waa laga galay, waa laga gudbiyey, meel walba waa la dhigay in systemkaasi uu qori ku dilayo shacabka masaakiinta ah ayaa halkaa jooga inaan xabadda haysanin. Odaygii Gadabuursiye arrinkaa ka hadlana, Ilaahay calaamad degdegaa kugu ridaan leenahay. Inamadina Gadabuursiye Facebook kusoo qoraya system u shaqeyna, kuwaana waad ka adagtihiin. Waaba saddex qofe, saddexdaa qof intaad ugu tagtaan guryahooga, quruuradda la yaqaana, quruuradda la dhaca, quruuradda yaqaanaane, quruuradda la dhacoo dabka saara. Intaasaa idiga codsanaya. Soo dhawaada qaraba intiina kale. Ha soo dhawo adal sabo.
Hey, waa idin wada salaamayaa. Farfaayo waa ku salaamaya adeer. Abaar baan yar dhegeysanayay. Oday Gadabuursiyo wax laga dhegeysanayaa ma jirto, waana xanuunsanaya, iga ralaada codka si fiican ii soo gaadhinayn. Waxa dadkiina laayay waa Islam, waa Isaaq. Waxa isrin ahaan idiin tooganayay, weliba codadkoogii fidyooshii lahaya lahaa madaxa ka tug, war madaxa kaga dhufo, madaxa kaga dhufo. Saylac iyo sheekadeedu way soo hadhay. Somaliland ninka Gadabuursiya ee maanta afka jabin waaya waa garac. Isaga magaalada Boorama ha lagu dhex dilo, meydka dhalinyarta marka la aasina hala raaciyo, ama oday ha ahaado ama dhalinyaro la is abaabushay ha ahaato. Inan gumeed Maanta dhalinyartii sidaa loo xasuuqay ee loo leynay, dhakhtarka loogu dilay, loogu leynayay, qadiyadda inay wareejiyaan bay rabaan, inay meelo kale ka tuuraan. Lagama baxayo magaalada Boorama, waad joogaysaan. Waxaan nagu bogaadinaynaa inaad SLM meeshan magaalada ka tirtirtaan. Dhalinyartaa sida shimbiraha loogu shiish baranayay, cidda idin laysay, dadku inay ka aqli xun yihiin bay moodayaan. Ma Ciisaa laayay kulahaa isnay barre kalaa dabaqyada saaran oo ha isla iyagiiba isbitaalkoogii gubayey. Eeg, waa Isaaqiiba haddana saa idinku diganaya. Intaa laydin dilay oo carruurtiinni la xasuuqay oo la mariyey oo gabadhiiyo ilmaheedii laisku dul dilay baa lacag la idiin keenay haddana. Eeg, shandada lacagaa la idiin keenay haddana. Waxaa lagu leeyahay lacagtana qaado, afkaaga xidh, magaalada nadiifi. Hooyadiin baad nadiifinaysiin, walaa dowladda hoose garaca cagacagaf soo kaxeeya magaalada yidhahda waa nadiifinayaa. Ilaa aad dhulkiina xoraysataan ood ka wada saartaan magaalada lama nadiifin karo. Ha ka yeelina, hana uga bixina. Waad ku dhimateen, waad ku shahiideen, kiina u dambeeya hadduu ku dhimanaya magaaladaasi iyana nabad noqonin ilaa inta SLM ka baxaysa meesha. Wax calan Somaliland la yidhahdana yaan la maqlin. Ninka Gadabuursiya ee maanta ka dhiidhiyi waaya ee ka dagaalami waaya ee Saylac iyo waxaan waa laga tegay imika, buuggii iyo waxaas waa isku soo dhamaatay. Maanta waxay taagan tahay waa SLM sidii looga dhusfayn lahaa dhulka deegaanka, waana lagu kala baxayaa. Marka ninka intaa ka hoos mara ee Gadabuursiya ama odaya ama noocu doona ha noqdo, birta ka asla nacalaabiyo kuyaalka inagumeedka inagumeedku dhalay. Maxaa u hadhay? In la wasoo la kufsadaa u hadhay dee. Ha taga Hargeyso, blue makeup ha noqdo, gogorada halkaa ku xidhaa biwas. Walaa suldaan baan ka hadli karin, walaa dhalinyaraan ka hadli karin. Nimankaa shahiiday ee dhalinyarada ee da'da yar leh ee xasuuqa loo geystay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi bayna Somaliland dambe Boorama ka shaqaynay. Magac Somaliland la yidhaahdaay inuuna Boorama ka shaqaynin ba wallaahi. Calankaad SLMna tan waama rabnim anaga inay dhacdo lagu kala baxo. Haye, nina uu ku xasuuqi, nina shandaduu kuu keenay hodheelkayna fadhiisi buu ku orani. Maxawayaan bay dadku moodayaan mise dad bilaa damiiro haystaan dadka? Inaad Gadabuursi meel kastuu joogo ilaa kuwa Itoobiyana way soo dhaqaaqeen, waa laisugu imanayaa meeshan, waa lagu kala baxayaa. Markaa ninka Gadabuursiyow ama social media ku jirow, mowqifkaagii Saylac iyo buugga xeer farahaad kala baxaysaa. SLM baad birta ka aslaysaa.
Ku
Dhigayaana ma jirto. Midda kale inaad laysaan bay ahayd ba dadka.
Sawirkaas daacadna aanay ka ahayn, runna aanay dadka u sheegeen, beenna ay weligood ku dhaqayeen oo hal xalaala aanay lahayn. Ta labaad baan uga ta kalaan iminka u badheerayaaye, Hilaac biyihiisuu caddaystaaye uu adeerkeen Dhawal caddaystay. Wuxuu yidhi nimankani weligeen baynoo soo xaamxaamanayeenoo waa dhulkiinaa laga kari la'aa. Boyntigaasoo kale markaan soo qaato, war nin baa dhiiggeennii daadiyey oo maatadeennii qalqalay oo guryaheennii iyo dhakhtarradeennii ilaa iminka dadka ku dhex dilaya. Waa maxay indhahaad Ciise u leedahay ee aad dadka ugu jeedinaysa siyaasadaada qalloocan iyo qarmuunnimadaada lacagta aad ku qaadatay? War Ciise anagu waxba iskuma hayno. Ciisow adeer waan kala saabaxannahay. Haddaad buu ku dhiganaysaan iyo haddaad wasaysaan Saylac, annaga waxba nagama huseeyaan. Annaga arrin wargada bursow dhegaysta, war yaan caqligiina lagu ciyaarin, war caqligiina yaan lagu ciyaarin. Murti baa ahayd ha noqon maskax lagu adeegsado, yacni maqle ha noqo, yacni ha noqonin wax maaragtay madaxiisa lagu dul shaxo. War Ciise waxba iskuma hayno.
Inamadan yaryare TikToka ka qeyliya Ciisena kolley sidaa wax magaratadeenna maaragtay siyaasadda qalloocan looga dhaadhiciyuunbaa looga dhaadhiciyey. War barnaamijkani waa barnaamij culus. War barnaamijkani waa barnaamij shacabka Ciise iyo shacabka Gadabuursiba ka da'weyn. War siyaasado kale iyo howlo kalea lagu saxayaa. Ninkii Dhukur xaajadii markay ku adkaatay maanta Booramena aanay farihiisa ku jirin, waa inuu siyaasaddiisa maaragtay weji kale u yeelaa wuu ku qasban yahay. Arrintan uu Dhowel ku dhawaaqay maaha arrin xataa Ciro keliya loo nisbayn karo. Xataa madaxdii Afrikee siyaasadda kula jirtay lafteeda oo dadkooda waalaya, dadkooda inta wax magaratada ah waalaya ayaa qayb ka ah. Sheekadani waa sheeko gundheer, laakiin ninkii garaadlihina wuu fahmayaa halkay ka ulkan tahay. Ninka caamaha, caamuhu waa qofka indhaala, qofka qalbigala weeye. Bini aadanku qalbiga iyo wax ka arkaan, indhuhu waa sambal. Yacni qof aan aragti fog lahayn baa habeen muu jirin ninka ka fikiraya, ma garanaysaa? Waxaan waa xal bay kuu tahay. War arrintan xagga shacabka Ciisena xalugama aha uu ku dhawaaqay, iyo mujtamaca meeshaa degan, dadkaas beeralayda ee masaakiin, dadkaa xoolo dhaqatada ee Ciise masaakiinta ah ee meesha ku gaajoonaya, dadkaa Gadabuursiye meesha ku gaajoonaya ee bilaa daryeelka ku ah, ee bilaa dhakhtarka ku ah, ee aan waxba ku haysan, ee magaca un meesha ku jooga, hadday Ciise yihiin iyo hadday Gadabuursi yihiinba. War annagu ninkaan isaysanaa waa addoonka Ciise, waa addoonka Ciisena kuma tirinayee, addoonka maamulada Afrika u shaqaynaya. War kan la addoonsanaya ee dadka dilaya ee lagu adeeganayaan annagu ishaynaaye maatadayada beer dooxda ku noqda ee carruurta laynaya. War annagu Ciise isma hayno. Waryaan waxba been laydinku hogaaminin Gadabuursow, shacabow, yaan been laydinku hogaaminin. Nin bay iminka ina dilay oo dhiiggiisii inoo muuqdaayoo dhiiggeennii iyo dheecaankeennii dhulka ku daadiyey. War nin baa dabaajiirtii Burco inoo soo kaxaystay iyo ciyaalo suuqintii sakhraamiinta ahayd maato kusoo dhex daayey oo madaxa ka toogto, caloosha ka toogto, wadnaha ku dhuftoo, dhakhtarada ku laaya ina yidhi. War lacag bay Caddo Gudiye maanta soo qaadeen. Suldaan Caddo Gude, odayga Garxajis ee Ciidagale ee hoggaanka dhaqanka Ciidagale ah ama Garxajisa, waar ma adduunyuu soo qaaday oo loo keenay afartii igu shubada ahayde innagana horjoogayaasha inoo ahaa. Wax la sharfo maaha. Wallaahi baanu Dhawel maanta u danaynayn Dhegaweyne, wallaahi inaanu Habar Carfaan danteeda ka telinayn, wallaahi inaanu danta Gadabuursi ka telinayn, isaga iyo kuwa la midka aba. Ma aha inaan keligii u jeedo. War salaadiin bay ahaayeen kuwii xalay inagu yidhi Gadabuursi istifaaca, miidhiyuhu ku jiraa warkoodii. Nimankaasi Ciise iska difaacayna may odhanay, war ninkaa dhiiggeenna daadinaya iska difaaca bayna yidhaahdeen. War ninkaa tuugga ayaynaan warkiisa maqlin. Ninkaa tuugga ah ee manaxaha ah ee magakunaaxa ee dhiig cabka ah, waxaaba inagaga daran ninkan ina dilaya, kan ina hoosaasinaya tuugga ee beenaalaha ee oday isku sheegaya, suldaanka isku sheegaya, innaga inagaga daran. Wallaahi inaanu Gadabuursow hadhkuu jiidayn. Haddaad war ka maqasho, waxa iga qawla oo iga odhaaha oo iga qalbiya, war taga meesha ay ku shirayaan oo guryahooda taga oo guba oo ololiya oo dila iyaga laftooda. Waxbaa rag aad ku xisaabtantaan ama odayaal aad ku xisaabtantaan meeshaa idinkagama jiro. War wixii aragtidiinna ka soo horjeeda, war wixii mustaqbalkiinna iyo gobonnimadiinna iyo dadnimadiinna ka soo horjeeda, ha u danaynina, hana u joojinina. Wallaahi halkuu joogo inaad gaas iyo kabriid ku qabataan oo inaad oydaan weliba xabad ku khasaarin baa fiican. Maxaa inaga anaa maali wa maali Ciisa, ani maxaa Ciise iga khuseeye ii geynaya? War Ciise meesha wasoo waxaad ku dhiganayso ku dhigo, adeer. Ooda dhaxmeed sida u kala sarreeyaan baa loo kala guraa. War dadkan Ciise meesha waan wada degannahay, hadday xumaadaan iyo hadday samaadaan, haddaan inagu xunnahay iyo haddaan inagu sannahayba. Waxa weeye oday baa shir ku dhex dhuuso, wuxuu yidhi shirka wata buu yidhi, aniyo dhuusadeedu waan isku naallahay. War aniyo Ciise waan wada joognaa.
Haddaan isdilayno, haddaan heshiinayno, hadday 20 buu ku dhiganayaan, hadday 50 kale ugaas ku caleema saarayaan, waar annagu Ciise isma hayno. Waar aniga addoonkanaan ishaynaa, carruurtayda laynaya, dhiiggayga xalaalaystay. Yaan la ilduufin. Anigu waxaan idinku dardaarayaa, waar yaan la ilduufin. Waxa weeyaan, waar yaan dawadu meeshay taallo aan la dhaafinin. Dawada halkeedaa laga raadiyaa. Meel aanay dawadaadu olin dawo lagama raadiyo. War meesha inagu mana tegayno.